Maleeshiyaad hubaysan ayaa weeraray iskuul ku yaala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, waxayna halkaasi ku kufsadeen gabdho halkaasi ku gelaya imtixaan. Raggan ayaa weeraray xaruntan imtixaan oo ku taala magaalada Isro oo ay ku sameynayeen imtixaankoodii ugu dambeeyey sanadkan, waxayna ka koobnaayeen tirada ardaydaasi 35 arday. Maamulka magaalada ayaa sheegay in qaar ka mid ah ardayda la kufsaday. Boqolaal arday ah ayaa ka cadhooday iyagoo ku sugan goob kaloo ay imtixaan ku gelayeen. Ilaa 700 oo arday iyo macallimiin isugu jira ayaa cararay kadib weerar ka dhacay meel u dhow xadka Suudaanta Koonfureed. Maleeshiyaadka ayaa doonayay inay carqaladeeyaan imtixaanka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada Kongo oo lagu magacaabo Kasereke.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.